Halkan maanta waxaa ka dhacaya barnaamij loogu talagalay tacsi iyo duco loo sameynayo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay kuna dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland, waxaana uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan. Barnaamijka anigoo Firdowse Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya oo SNTV ka tirsan. Waxaa kaamirada iga caawiyey Fawzi Cabdi Maxamed. Barnaamijka gudaha ayaan u geli doonaa, halkaas ayuuna qaybo kala duwan yeelan doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankeena waxa uu ku saabsan yahay, kulley qof walba way wada og tahay, waa tacsi iyo duco ah loogu talagalay walaalaheena Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa ee ku geeriyooday 24-kii bishan xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo masiibo ay halkaas ku qabsatay, qarax ku geeriyooday, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Barnaamijka qaybo kala duwan ayuu yeelan doonaa, balse inta aan waxaasoo dhan u wada gudagelin, aan marka hore ku bilaabano aayadaha Qur-aanka. Waxaa noogu furi doona Sheekh Cumar.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sadaqa. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cumar aayadahaas Qur-aanka Kariimka oo inoogu furay. Qof walba waa ay ogyihiin waxay dhacay ama wixii maxay ahayd musiibadii Muqdisho ka dhacday. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ha ku noolaadeen, si gaar ah amaba si guud ayay u wada taabatay. Marka laga hadlayo dad halbowlo u ah ummadda Soomaaliyeed, waxqabad ku jiro, ummadda u shaqeynayo oo maalin iyo habeenba u taagan in ay wax qabtaan oo ay dadku wax kusoo kordhiyaan, ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee maxay ahayd bulshada, arrimaha bulshada. Masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, aan idin gudmara in yar dadkii ku dhintay qaar ka mida ama kuwii ku dhaawacmayba. Waxaa ka mid a dadka dhintay guddoomiyeyaal degmooyin. Aan ku bilaabo guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis, Sabaax Asad, oo iyadu ahayd gabar dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, islamarkaana inta yar ay ka shaqeynaysa degmada Cabdilcasiis aada uga dhex muuqatay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Shangaani, Sahar Makansi, oo iyadu hore u ahayd camera woman aan dhaho ee ka shaqeynaysa telefishinkii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Waaberi, Mahad Cilmi, oo asagana waxqabad badan aada loogu tilmaamay. Waaxda shaqada oo maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa dadkii asna ku dhintay. Waaxda nadaafadda sidoo kale Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii halkaas ku naf waayey, islamarkaana howlo muuqdo oo la taaban karo gobolka Banaadir ka hayay, dad badanna ay aada u yaqaaneen maadaama uu horey dhinaca warbaahinta aada uga shaqeynaya, islamarkaana idaacado badan uu kasoo noqday agaasime. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdalla Caaqil, oo asagana dhalinyarada gobolka Banaadir ka shaqeynaysa ka mid ahaa, islamarkaana hami badan gobolka Banaadir iyo Soomaali dhammaanba ka lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Injineer Shuuriye, oo asagu ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas marka laga soo gudbo, dadka dhaawacmay waxaa ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo asagana dhaawac culus halkaas uu ka soo gaaray, iyo guddoomiyeyaal kaleetood. Allaha u naxariista ayaan leenahay dadka dhintay, dadka dhaawacmayna waxaan Eebbo uga baryaynaa inuu si deg dega ku caafiyo. Dhammaanteen waxaan maanta halkan u joognaa in aanu u duceyno dadkaas, islamarkaana aan dareenkeena ku muujino sida ay arrintaas bal noo taabatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Waare oo ku hadlaya magaca jaaliyadda.
Bismillah, walaal waa mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaalayaal waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax mahad leh Ilaahay halkan isugu keenay annagoo caafimaad qabna. Sidoo kale wax mahad gaara leh dadkii runtii hawshaan soo abaabulay oo gartay inay mudan tahay maanta in dhibaatadii dhacday, walaalihii meesha dhibaatadu ka soo gaartay, iyagoo ummadda Soomaaliyeed har iyo habeen u shaqaynaya oo hawshii ku dhex jira, dhaawacuu ka soo gaaray in loo duceeyo, Ilaahay caafiyo. Sidoo kalena dadkii ku dhintay iyagana in loo duceeyo in Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo. Runtii dhibaatadii Muqdisho ka dhacday, dad fara badan oo runtii Soomaaliyeed oo hawshii ay ummadda u haayeen ku dhex jira ayaa meeshaas ku naf waayey. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay oo qof walba waqtigiisa ma dhaafayo. Marka meel fiican ayay ku dhinteen, sababtoo ah dadka Soomaalida ah oo aad aragteen dhibaatada maanta ay ku jiraan, dad u shaqaynaya oo shaqadii gacanta ku haya oo ku nafwaaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Taas waa waajib inaanu duceyno. Sidoo kale dadkii dhaawaca meesha uu ka soo gaaray iyagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, dhibaatadii gaartayna Ilaahay ma aragtaa u fududeeyo. Dadka dhaawacu soo gaaray waxaa ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo runtii aad wada taqaanaan. Injineerka nin halkan maanta taariikhdiisa aan ka sheegayna ma ahan. Waxaan ognahay runtii muddada howshan uu ku jiray waxa uu qabtay iyo runtii inuu ahaa nin inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo had iyo jeer dalkiisa iyo dadkiisa la jecel horumar.
Marka shaqada uu qabanayay dhibaataa kusoo gaartay. Marka waxaan leenahay dhibaatadaas Ilaahay ha siiyo caafimaad deg deg ah. Inaan u wada duceyno waa waajib na saaran oo faataxada aan u akhrino. Sidoo kale in walaalayaalow, waxaan ognahay dhibaatada hadda Muqdisho ka dhacday inaysan ahayn markii ugu horreysay. Waxaan ognahay dhibaatadan inay muddo dheer ay soo noqnoqoto oo dadka Soomaalida ah runtii dhibaato xooggan ay kala kulmaan arrimahan. Tii ugu weyneed waxay ahayd tii ka dhacday ee qaraxii Soobe oo dadkii Soomaalida oo faraha badnaa aan ku wayn. Marka in dhinacna waa waajib maaragtay oo diini ah oo islaami ah oo soomaalinimo ah inaan dadkaas Soomaaliyeed aan u duceyno in Ilaahay caafimaad siiyo, wixii dhintana u naxariisto. Dhinaca kalene annaga xataa runtii bal inaan dib isku fiirino Soomaali ahaan, maxaa naga qaldan? Runtii waxaan u malaynaya inay arrintaas muhiim tahay oo laga fikiro, war dhibaatadan annagoo guud oo gacmaha is haysano maxaan ka qaban karnaa, sideen u fikirnaa arrintan xalkeeda, maxaa nagala gudboon? Marka waxaan u malaynaya arrintaasna inay waajib tahay inaan isweydiino. Marka in mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalihii arrintan soo abaabulay, aad aad u mahadsantihiin. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Waare, aad ayaad u mahadsan tahay. Kulankeena duca iyo tacsi uu ciwaankiisu yahay, dabcan qof walba halkan ayuu imaan doonaa, dadka qaarkood tacsida ayay halkan ka jeedin doonaan. Waxaa ugu horeeya dadka aan wacayo Yaasmiin Calas oo ah gabar qoraa ah, isla markaana wadankan Holland Soomaalida ay aada u yaqaanaan, aada ugu faanaan. Welcome, Yaasmiin.
Asalaamu calaykum. Runtii maanta waa maalin naxdin leh. Dad badan baa dhintay oo wadaniyiina, wadankooda u shaqaynaya. Ilaahay kuwaa dhintay ee inaga baxayna ha u naxariisto, dadka dhaawacaana Ilaahay si fudud ha uga kiciyo. Laakiin maanta ma aha maalin walba intaan isu soo hor istaagno inaan dhahno dad baa inaga dhintay, Ilaahow u naxariiso. Naxariistu waa sax weeye, laakiin Soomaaliya wax weyn baa inaga khaldan, waddankeenana wax weyn baa ka khaldan. Waxa inaga khaldan waxa weeye, Soomaali haddaan nahay, waddaninimadii baa inaga luntay. Wadaninimadu hadday lunto na waa adiga arkaya dad wadankooda u shaqaynaya in la dilayo. Maxaa lagu dilayaa? Just waxaa lagu dilayaa waay baad wadani u tahay, waay baad wadankaaga ugu shaqaynaysaa. Haddii kale lama dile. Dadka wax dilaya waa la yaqaanaa, dad bay ka dhasheen, ama waa hooyooyin ama waa aabooyin ama waa walaal ama waa awooyaal, waa dad la yaqaan weeye. Marka maxaa Soomaaliya inoo diiday waddankeenna? Dhibaataynu soo aragnay, 30 sanaynu dagaal ku jirray, dad badan baa inaga dhintay, Waddankeennii wuu burburay, caruurteennii meel walba oo adduunka ay joogto waa ku dhibaataysan yihiin. Marka maalin walba maalinka waddankeennu uu soo yaro kacayo in dad mujrimiina oo gacan ku dhiiglayaali ay wadaninimada ka hortagaan, ay israaca ka hortagaan, taas waxaa la inaga rabaa intayna dhiiga ku jirto, wadaninimadu ku jirto, insaaninimadu ku jirto, inaan u istaagno waddankeena, in qabiil la aaso, in la ogaado war dheeha calankeennu maxay tahay, wadaninimadu maxay tahay, xorriyaddu maxay tahay. Qurbe waa lagu wada baaba'ay. Qurbe haddii wuxuu qurbe dad qurux iyo dheeh buu ka qaadaa, qurbe dad wuxuu ka dhaqankuu ka burburiyaa. Waxa kaliya sharaf lagu leeyahay waa waddankaaga. Dhalinyaro badan baa soo kacayso oo in badan dagaal ku soo kortay. Maanta waddankeennii wuxuu leeyahay weji, jid buu maanta galay nabadnimo, laakiin still dad mujrimiina, dadna adeegsanayo baan rabin tallaabo uqaadka ama horumarka waddanka Soomaaliyeed. Meel kastoo adduunka maanta aan tagno la inama dhahayo waa ree hebel baa taa, waa Soomaali baa lagu leeyahay. Soomaalinimadii inaan u istaagno oo aan garbaha isqabsanno, midda keliya maanta inaga mudan waa taa. Oo dadka kan lagu dilayo war maxaad wadani u tahay ood u shaqaysanaysaa waddankaaga aad ugu shaqaynaysaa, waa mucjisada adduunka ugu weyn. Soomaalinimadii xaggeeba inaga martay? Muqdisho maalin walba waxa saan uga dhacayo oo dad masaakiina loogu dilayo, oo kii wadaniga ah, kii dhabta ah waxa la raadsanaya waa midka wadaniga ah. Dadka wax dilaya waa la yaqaanaa, Soomaali kale weeye, ama ajnabi ha adeegsado ama iyagu daciifnimo ha ku jirto oo yani ha diidaan. Ma ogi reasonka aniga waxaan u geynaya, diinina ma aha, dhaqanna ma aha, islaamnimana ma aha, waxay tahay ma aqaani. Just waa wadan nacayb, waa dad burburka ay u tahay caafimaad. Marka inta wanaagga iyo xorriyaddu caafimaadka u tahay, Ilaahay ha inoo badiyo.
In waddankeena dhibaatadan ay ka baxdo waxa keliya lagu gaadhaya war generationkan soo kacay in la tuso xorriyaddu maxay tahay. Kulligeen oo dhan hadda waxaan wada joognaa waddan ajanabi. Waan naqaanaa wadamadan caruurtooda nabad bay ku koraan. Qof nabad ku korayna wuxuu og yahay xorriyaddu waxay tahay, wuxuu og yahay qiimaha waddankiisu waxay tahay, wuxuu og yahay in uu markuu maanta berri gaboobo caruurtiisa uu uga tegi karo waddan xorriyada oo caruurtiisu caruurtay dhaleen ay ku noolaan karaan. Waay bay Soomaali iib u tahay? Waay bay Soomaali mar walba ninka soo kacay madaxa la soo kacaya, gabadha madaxa la soo kacday wadaniya madaxa looga jaraya? Waay baa loo wada aaminsan yahay? Dhaqdhaqaaq waa la sameeyaa, laakiin waxaa inaga maqan hal mar oo la kacoo la wada qayliyo oo Soomaaliya laga qayliyo. Inagu bannaan baan joognaa, laakiin Soomaalideenna waddanka gudihiisa ku nool la idima ilaabin. Xanuunka waa la idinla qaybsadaa, dhibaatada waa la idinla qaybsadaa, dareenka marka maanta Soomaaliya wax ka dhaco habeenkii dad badan baa seexan, wax walba waa la idinla qaybsadaa. Laakiin dadka waddanka joogay og mujrimiinta wax dilaya ee og ee indhaha kasii jeedinaya, kuwaasaa ka xun kuwa maanta wax dilaya gacan ku dhiiglaha. Ada og maanta wiilkaagu inuu intaasoo qof intuu isqarxiyo ama intaasoo qof bam u dhigo dilayo, reasonka uu ku dilayana aanad garanaynin, aad qarinaysid. Ninkaaga oo mujrimnimo ku jira oo dad wadaninimo ku dilaya oo aad qarinaysid, kuwaasaa ka xun kuwa maanta isqarxinaya ama kuwa maanta dad wadaninimo ku dilaya. Soomaaliya inkasta in Ilaah loo baryo waa fiican tahay, laakiin in qof walboo Soomaaliya isagu intuu muraayadda istaago dib uu isugu noqdo is eego waa midaas weeye. War maxaan anigu waddankayga u qaban karaa? Aniga wadaninimo ma igu jirtaa? Xitaa haddaan tabar aad wax ku qabata aysan jirin, dadka wax qabanaya si support, si mental support, si adigu ha dhibaatayni, adigu waxa ka sheegi. Ka maanta wax qabanaya ee wadaninimo daacadnimo ay ka tahay wuxu qabanaya, kulli social media lagu wada jiraa, support si caawi. Kiina wax qabanaya waddankiisa usoo jeeda kaalmeeya, magaciisa kore u saar, hore u mariya. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, Ilaahay Soomaaliya sida ahayd ha ku soo noqoto. Ilaahay Soomaalida dhallinyaradeeda iyo generationka soo kacayo kuwa hadda waaweyne iyago xanaanada u baahanba, Ilaahay wanaagooda iyo quruxdooda ha istuso. Taas kaliya maxaa lagu gaari karaa? Daacad iyo wadaninimo iyo in la og yahay xorriyaddu maxay tahay. War xorriyaddu maxay tahay? Kullina halkan baan joognaa, xorriyad kuma jirno. Qof aan waddankiisa joogin xorriyad ma haysto. Qof aan waddankiisa joogin suu rabo uma noolaan karo, suu rabo uma dhaqmi karo. Maanta waddanka ugu qurux badan ee Afrika aynu leenahay, nabad laguma mari karo. Ma la qarxinayaa? Ma la dilayaa? Yaa bistool wata? Yaa mindiyo wata? Falastiin bay ahayd kuwii keenay in ay isqarxiyaan. Iyaguba reason bay isu qarxinayeen, waddankoodii baa laga haystay. Innagu maxaynu isu qarxinaynaa? Yaa og? Nin baa hudheel iga qurux badan dhistay, qabiil kale weeye, kan weeye. Niman yahow, hooyooyinow, aabbooyinow, walaalayaalow, ducaa la inooga baahan yahay. Ducada ka sokow, Ilaahay Soomaali naxariis ha isu geliyo. Ilaahay ha tuso qabiilku inuu yahay midka Soomaaliya halkaa dhiga. Ilaahay Soomaaliya maanta jidka ay istaagtay oo horumarka ah, Ilaahay wax dib uga celiya oo maalin walba lug iyo gacan iyo madax ka jara, Ilaahay ha naga qabto. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay Yaasmiin Calas oo hadallo dhiirigelin ah islamarkaana meelo badan taabanaya ka hadashay. Run ahaantiina qof walba nabaddu way jeceshaa, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay in loo bareero, in dhibta la dhex galo, islamarkaana la wajaho, sida dad badan oo Soomaaliyeed oo naftooda u huray oo ku geeriyooday in ay nabadeeyaan kana dhabeeyaan rajada jiilka soo koraya ah in ay arkaan Soomaaliya oo nabada oo xor ah oo barwaaqo ku nool. Insha Allahna waxaan rajeynaya in maalin uun la gaari doono, yaana noqonin kuwa quusta oo ah is yiraahda ka seexo Soomaaliya. Haddii adi aad ka seexato, qof kaloo Soomaali ah ama duul kaleetood cirka intuu kaaga imaado Soomaaliya kuuma nabadeynayo. Soomaaliya dadka ay u baahan tahay waa dadkeeda, waa dalka kuwa ku nool, waa dadka dibadda Soomaaliya ka jooga ee qurba joogta loo yaqaano. Inkastoo aan hubo inay dadka qurba joogta dareensan yihiin in Soomaaliya ay wadankooda tahay ayna rabaan inay dib ugu laabtaan. Barnaamijkeena tacsida ah dad badan ayaa tacsida diri doona. Waxaa ka mid.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaan halkaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo ahaa wadaniyiinta oo ku geeriyooday qaraxii gobolka ka dhacay. Waxaan rabnaayoo kale inaan halkaan uga tacsiyeyno, macnaha tacsida aan u dirno dadkii Soomaaliyed oo meesha ku geeriyooday. Waxaan rabnaa inaan u duceyno dadkii dhaawaca ahaa ama dhaawaca ku noqday, oo uu aad macnaha ugu weyn yahay ama uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, ha u macnaha u sahlo dhaawacyada gaaray. Intii dhimatana waxaan leenahay naxariisi janno Allah ha siiyo. Aniga gaar ahaan waxaan ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano ugu dambeysay, waxaan ka mid ahaa dadkii macnaha tareenada ama wax ka tababaraya oo engage ku ahaa gobolka. Taas waxay ii keentay inay macnaha dareen kale oo aad iyo aad u xanuun badan aan ma aragtay ii keento macnaha wixii dhacay, sababtoo ah dad aan garanayo, dad ila fadhiyey, dad macnaha waxqabadkooda, wadaninimadooda, waxa ay rabaan inay qabtaan aad u jeeday oo maanta adduunka ka tegay ayaan arkaa. Waxaan leeyahay indhihii oo indheheeni iyo dadkeeni waxqabadka lahaa iyo dadkeeni waxtarka lahaa, dadkii soomaalinimada lahaa oo rabay maanta gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho inay kasoo saaraan meesha ay maanta ay macnaha ay gaartay, inkastoo aad iyo aad magaalada horumarkeeda iyo quruxdeeda ay soo noqotayba, kasii rabay inay sii hagaajiyaan, inay maanta dhexdeena ka baxeen oo cadowga uu maanta macnaha naga dhex saaray. Waxaa kasii horreysay oo aan ogeyn macnaha isla bishaan dhexdeeda inay dhaceen macnaha qaraxyadii Kismaayo oo aan ognahay iyagana dadka nooga baxay oo ay ka mid tahay macnaha Hodan Naaleeye iyo dadkii kaloo ayagana meeshaas ku dhintay. Cadowga wuxuu rabaa inuu niyad jabiyo oo macnaha maanta uu nagu celiyo gadaal oo aan ku dhiiranaan weyno inaan wadankii noqono, wadanka u noqono. Marka waxaan leeyahay dadkeena Soomaaliyeed dhammaan, tan iyaysan nagu noqon niyad jab. Walaalaheena ku dhintay meeshaas waxay ku dhinteen waa wax wadanka horumarkiisa ah. Haddii maanta annagii aan niyad jabno ama aan fariisano ama aan ka baqno wadankii, waxa weeye cadowga waa naga guulaystay. Marka waxaan leeyahay hawshii ay bilaabeen waa inaan sii wadnaa, hawsha ay bilaabeen waa inaan hore usii wadnaa, waa inaan taakulaynaa dibad iyo dalba, waa inaan meel walba af iyo adinba aan la tagnaa inaan macnaha waddankeena iyo dadkeenaba taageerno. Cadowgaan raba inuu gadaal noogu celiyo meesha aan ka imaanana aan iska celino. Wadaninimada ama wadankan inuu wadan noqdan ay noqoto waxaa naga dhexeeya muxaafid iyo mucaaradba, inaan la isku duubnaado oo la dhaho warheedha wadankan annakaa iskale, dowladdii maanta joogto berri waa tegeysaa, tii berri ee imaatana maalinta ka dambaysa tegeysaa. Waxaa naga dhexeeya wadanka weeye, aan u shaqeyno. Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadkeena qurba joogga ahna qayb weyn aan ka qaadano. Waxaan leeyahay aad iyo aad mar labaad tacsi ugu diraya dhammaan dadkii ka baxay meesha. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa insha Allah Ilaahay idamkiisna dhaawacyada dadka gaar inay kasoo bogsanayaan. Ugu horeyntiina uu Injineer Yariisow oo ah aad saaxiib aad u weyn oo aan aad iyo aad u naqaano, ognahayna macnaha inuu yahay nin wadaninimadiisa ay aad u sareyso, Ilaahay inuu maanta kasoo saaro meesha uu ku jiro, caafimaad deg degan uu siiyo, dhammaan dadka kale oo meesha ku jirana caafimaad deg dega uu siiyo. Marka waxaan leeyahay yaynaan ku istaagin meeshaas ee ha noqoto wax maaragta hore aan ugu sii soconno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan u ducayneynaa in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday qaraxaas. Dadkaas gacan ka xaq daran baa dishay. Marka Ilaahay inuu naxariis siiyo inaynu maaragtay ugu ducayno, Ilaahay inuu naxariisto. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay Ilaahay inuu ka kiciyo. Wax badan ku kordhin maayo, dadkii iga horreeyey baa sheegay micnihii xaaladda dadkeenna ay ku jiraan. Waxay ila tahay inay fiican tahay in laga wada fekero sidii aynu uga bixi lahayn mushkiladda, waayo qaraxi way nagu batay. Haddii aynu dib u xusuusanno oo waqti hore ilaa waqtigii qaraxu inagu socday, waxaan dareemi karnaa dad badan oo aada u qiimo leh oo waddanka maanta wax tari lahaa inay maqan yihiin oo ina dhaafeen. Marka munaasabadda maanta ana inaynu la murugano ka xunnahay ayaan maaragtay muujinaynaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin inaynu meesha isugu nimi, waadna salaamantihiin.
Adiga ayaa mudan, waana kaaga mahad celinaynaa sida aada waqtiga u ilaalisood soo koobtay. Dadka kale ee rabe halkan inay tacsida ka jeediyaan isla markaana dareenkooda kusoo bandhigaan waxaa ka mid ah Yonis Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, mudan ali marweyn, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu wada ognahay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose 24-ka bisha aynu ku guda jirno ee Julaayo ee 2019-ka. Waxaa halkaasi aniga inooga shiida ayaan dhihi karaa dad aada u qiimo badan oo saaxiibo qaali nagu wadaha dhammaanteenba. Dadkaasi waxay ku baxeen gacanka xaq daran iyagoo go'aansaday inay u shaqeeyaan dalkooda. Waad garan kartaan dhibaatada ka
Cumareeta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin markay gacankaa xaq daran ku disho ayaa kasii xanuun badan. Inta qarax soo maray Soomaaliya, mar walbaba waxaan ku weynay saaxiibo qaali ah oo u taagnaa wadaninimo iyo dadaal badan ay sameynayeen. Waxaan rabaa inaan hal qodob aan ka hadlo oo ah inaan maalin walbaba aan isu tacsiyeyno waa laga fiican yahay, sababtoo ah dhib hadduu dhaco waxaa fiican inaad ka qaadatid cashar si uusan berito u dhicin dhibkaas. Anoon kusii hadalka kusii dheeraanaynin, dad badan ay ku jiraan, waxaan leeyahay Soomaaliya gacmaha aan iswada qabsanno. Dhibaatada maanta annagayna haysataa. Dowlad ama xukuumad nabad ma keeni karto haddaysan helin shacab la shaqeeya. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dadka Soomaaliya jooga oo og ama caruurtooda ah ama ninkooda ah ama naagtooda ah, dadka loo yaqaan Shabaab, laakiin aan dhahayo ani ashayaadiin, waa dad shayaadiin ah, waa dad dhiigga bini aadamka dhammaystay. Maalin walbaba inaan oyno, maalin walbaba inaan muraar dilaacno, dadkeennii oo noo dhaqaaqayan inay naga dilaan, taas kuma niyad jabayno. Soomaaliya horey u soconaysaa, maalin un waan ka guulaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalayaal, gacmaha aan iswada qabsanno, xukuumaddeena aan la shaqayno, shayaadiintaas aan iska wada saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cumareeta. Markan waxaan u yeerayaa Shakuur Xalane.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geerida kuley waa xaq. Musiibada dhacday ee gobolka Muqdisho xaruntiisa laga xukumana ka dhacday waa musiibo yacni laga naxo, lana mida musiibooyinka waaweynaa ee Soomaaliya dartan soo maray oo ay sababeen qaraxyo yacni si gaatin ah loogu geystay bulshada Soomaaliyeed. Aniga shakhsiyan ka Cabdishakuur ahaan, muddadii ugu dambeysay, labadii sano ugu dambeysay, guddoomiyaha gobolka Muqdisho Injineer Yariisow yani si close aan u wada shaqaynaynay. Taana waxay fursad ii siisay inaan si toosa aan u barto shakhsiyaad yacni muhiim ah oo lafdhabar u ahaa gobolka inay ku naf waayaan dhibkii ka dhacay gobolka 24-kii bisha. Naftu way dhimanaysaa, laakiin qofka marka aad barato wanaaggiisa aad barato, yani way ka xun tahay qofka yani aadan aqoonin. Soomaalina hore ugu mamaaday geerida inay ku fiican tahay nimadan aqoonin iyo geeljira. Naf dhimatana lama soo celin karo, shaqadii ay qaban jireenna cid soo celin karta maanta ma jirto ama beddelkeeda geli karto. Laakiin tacsida aan dirayno waxaan u malaynaa aniga inay muhiim tahay, munaasabna tahay, loona duceeyo. Horena waan ugu duceyna, haddeertaan waan u duceynaynaa. Laakiin aniga waxaan isweydiinayay afar dhowrkii maalmood haddeertaan lasoo dhaaf, afartii maalmood dhibkan dhacay, yacni maxaa lagu bedeli karaa? Dadkeennan qurbaha jooga, waddan sayfan joognaa, inta badanna waxaan iska dhaadhicinaa inaan deegaankii aan lagu laaban karin, adoo yani xujooyin badan samaysanaa. Anigana dadkaasaan ku jira oo aan leenahay yani ilmaha kuu jooga, xaasa kuu jooga, reer baa kuu jooga, meeshii yani nabadgelyo weli ma aha. Laakiin afartii maalmood lasoo dhaafay aniga qalbigayga waxaa ku warwareeganaysa taas, yani marmarsiyo ma kuu noqon doonta Cabdishakuuro haddaana yani waddanka loo istaagin oo dadkeena Soomaaliyeed aan loo istaagin, waxa aan ku jirna marnaba isma bedelayso. Aniga marka waxaa igu jirta ama gashay yani dhiiranaan ah In naftan aysan maalna maalna aysan dib aysan u dhacaynin, horena aysan usoo hormaraynin, maalin Ilaahay ugu talagalay moogiye, saacadda Ilahay ugu talagalay dhimanaysaa. Ani marka waxaa nafsadeeda hadda aan ka ballan qaaday, insha Allah bin kariim, oo aan isleeyahay yani dadka haddeertaan raba inay niyad jabiyaan ama dhabar jabiyaan yani wanaagga socda ee Soomaaliya haddeertaan u bilowday, inay jiraan 20 ama 30 ama 40 ama kumanaan kun oo Soomaaliya oo yani booskii haddeertaan walaalaheen lama bedeli kara, laakiin at least shaqada ay qaban jireen inaysan dayacmin, yani qaban karta maanta. Anigana insha Allah bidni karim inaan isku laabto oon dib aan ugu laabto oo aan tuso Soomaali rajadeeda inaan marnaba dib aan loo dhigi doonin. Waxa keliya oo hadalka munaasibka ku ah waa hadalkaas weeye. Marka ninkii dib isu dhigaya oo ka baqanaya yani geeri, waxaan ilaa wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaadan geeri meel aadan uga fakanaynin. Waddankaaga maanta adigu kuu baahan yahay, waxaa ka maqan yani doorkaagii baa ka maqan, doorkaagii baa ka maqan, ama si toos u qabo ama si dadban u qabo, doorkaagii baa ka maqan. Marka insha Allah bin karim aniga waxaan ku boorinayaa walaalaha haddeertaan dhaawacana waxay u noqonaysaa yani niyad dhis bay u noqonaysaa. Kuwa yani wuxuushnimada sameynaya ee gaadmanaya ama Soomaali ahaadaan ama balaayaha kusoo adeegato, ayagana niyad jab bay u noqonaysaa markaan anagu istaagno. Marka insha Allah aniga nafsadayda waxaan ballan qaaday, hadduu Ilaah yidhaahdo, sooner or later, ana Ilaahay waxaan ka rajeynaa sida ugu dhaqsaa badan inay suurtagal ii noqoto inaan meeshaas aan gacantayda iyo garabkayga aan geeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Saan u malaynayo arrintaada dhiirigelinta in aan loo istaagin, islamarkaana dhalinyaro badan ay ku dhiiradaan inay dalkii dib ugu laabtaan waxna qabtaan, waa fikri aad u wanaagsan. Sida la wada ogyahayba, shaqaalihii gobolka Banaadir waxa ay go'aansadeen inaanay u wiiqin wixii dhacay, islamarkaana howsha hortaala ee in loo adeega bulshada ah ay dib ugu laabtaan. Waana taasna waxaan leenahay waa tallaabo ku dayasho mudan oo geesinimo leh. Markan waxaan u yeerayaa adeerka qarniga oo ka mid ah dadka tacsida diraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii naga geeriyootay Ilaahay ha cafiyo oo dembigooda ha dhaafo, firdows al aclaana Allah geeyo. Inta maxaan ku rahdaye qaraxii daraato, maxaan ku rahdaa, ku dhaawacantay Ilaahay ha u booga dhayo. Xaqiiqadii mararka qaarkood marka aan meelaha soo istaago si kalaan maarata aan noqdaa. Waxaa i gelaysaa xusuus iyo waddankeennii sidii uu ahay iyo sida aan marka annaga wax aan soo baranaynay, sida aan kusoo baran iyo maanta sida uu yahay, iyo dadkan hadda usoo istaagaybo in ay indhaha naga ridaan. Ninkan hadda Engineer Yarisow ah, aniga top fourka igu jiro runtii, maaragteen dadka aan dhaho 100% waa ka go-an tahay inay istaajiyaan maaragteen qaranka. Markii ay arrintan dhacda wax kale igu ahaatay, laakiinse waxba uma magaciisaynin, maarata tallaaba uma dhigayno, waa soconaynaa, Soomaaliya waa soconaysaa, meeshaan rabnana waa gaaraynaa. Qabkeennii iyo maxaan ku idhaahdaa muuqaalkeennii meesha aan adduunyada ugu jirnay waa insha Allah waa gaaraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan soo xasuustay daraad, shalay may ahayd ma aqaan, anoo meediyaha magaciisay waxaan ka arkayay gabar oo ka hadlaysay. Waxay leedahay wax aan qarinayno maanta ma leh, waxay jiraan sheegaynaa, waa in lasoo qabtaa waxay dadka ku magaciisa. Siday u hadlaysa hadda aragta waa yaabaysaa. Taas waxa ay tustay aan soo xusuustay mar aan hadda aan ahayn maaragtay geesigii Yaasir Carafaad oo ayaa la weydiiyey, waxaa Aljazeera waxaa weydiisay guryaha waa kas waa arkaysaa, waa saasaa loo baabi'iyey oo Falastiin, maxaad ka dhahaysaa? Marka jawaabtiisa waxaa ku jirtay alcunfu laa yuuladu ilaa bilquwa. Ya wuxuu yidhi waaba macnaha waa rabnaa maaragtay sida dadka ay u baabi'inayaan guryaha u baabi'inayaan, dadka waxay ku qaadayaan keliya markii la cadibo, la cadaadiyo, la magaciisayo, awood ayay la soo baxayaan. Dad badanoo aan hadli jirin ayaa hadda ayaamahan dambe waxaan arkaa inay si dhaba u hadlaan, dadkeenna inay soo ilbaxeen oo ay kululaadeen.
Oo ay waddankoodii maaragtay u naxeen. Waxaa daliil ku ah Muqdisho maanta dad badan oo intaa ka badanaa dhiman lahaa. Waxaa soo sheega qofka marka uu arko waxyaaba yaroo ama uu ka shakiyaba, ciidamadu usoo sheegaa. Taasi waxay i tustay in maaragtay alcunfu laa yuuladu ilaa bilquwadi. Annaga inay maanta aan taagannahay oo aan kacnay, oo annaga hadda waxaan joognaa qurbe, aan joognay qurbaan joognaa waa dheheennahay, jismigeenna keliyaa joogay. Annaga waxaan jiraa maaragtay waddankii oo daqiiqad kastaba maxaa see xaaladu tahay ayaan leenahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay qoqobka iyo kala tagga Allah naga qaado. Ilaahu dadka ujeeddada guracan wata ama gumaysiga la shaqeeya ama maxaan ku dhahdaa dadka Soomaaliya inay baaba'da la shaqeeya ee Soomaalina kula ah, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow adaa naga qaban karta, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow Soomaalidii nadiifka ahayd, Ilaahayow, Ilaahayow soo celi iyo nolosheennii wanaagsaneed Allah noo soo celiyo. Iimaanka Allah u sugo kuwa waalan, Ilaahay iimaanka Allah u sugo. Baarlamaankeenna aan rabaa maaragtay inaan u diro baaqi yar. Baarlamaanka waa annagayna masalaan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayay masalaan. Waxaan ka codsan lahay in ay ansixiyaan qodobada lahor la soo la hordhigay oo maaragtay ay ka mid yihiin maaragtay argagixisla dirarka. Yaanay baqan, geesinimo ha la yimaadeen, ha ansixiyeen sida dadkaanata aan iskaga qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Markan waxaan u yeerayaa Cabdisalaan Kaaroot.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii qaraxii ku dhimatay inuu janno fardowsa ka waraabiyo, inta ku dhaawacantay qaraxana oo ugu horeeyo duqii magaalada Xamar Injineer Yariisow, Ilaahay inuu si dhaqsa u caafiyo una boogadhayo. Runtii wuxuu ahaa nin Soomaalinimo ka muuqato, inuu wax bedelan ay dhab ka tahay. Hadalku aan tacsidaas ahayn ma sheegayo, laakiin runtii waxaa loo baahan yahay in wax lagu qaato wax kasta oo dhaca. Inaan wax ku qaadanana dadkeenna halkan jooga waxay inoo tahay muhiim, oo bal calaa aqali mar kasta isku xirnaan iyo ka warqab waddankii iyo inaynu nahay dadkii waddankoodii sidaas uga dhacayo qaraxu. Waxaan u malaynayaa qaraxii ka horreeyey oo ka dhacay lambar 4, anigu aeroboorkan joogay, dareenkii nafteeda soo galay allaa ogaa moogta. Marka kan ka dhacayna oo aan anoo Holland soo galay aan maqlayna waxay noqotay waxaanan maaragtay aanan malaynayn, waxa weye waxaanan malaynayn ka waxaan wadaa moogtahay emotion camal. Marka waxaan leenahay Ilaahay intii dhimateen ha u naxariisto, inta jiranna Ilaahay dhaqso ha ugu booga dhagayo oo caafimaad degdega Ilaah uga rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda maanta meesha u nimid beyskeedu wuxuu ahaa shilkii xumaayo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya muwaadiniin ay ku geeriyoodeen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo ayagiina, intii dhimatana jannada Ilaahay ka waraabiyo, inta noolla Ilaahay hoo boodhowo. Intaa dabadeed, wax walbaa waxay leeyihiin, dhibaato kastoo jirtaa waxay leedahay meel ay ka soo jeedo. Haddii aan la fahmina laga biximay waa lagu jiraya. Dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta oo la xallin la'yahay muddadaas aada u faraha badan, asalkeedu waxa weeye qabyaalad qarandiida wey. Qarankii Soomaaliyeed waxaa lagu dunshay qabyaalad, qabiilkiibaa qarankii dunshay.
Oo baabi'iyey ummaddii Soomaalida, baaba'shay. Ilaa haddeerna qabiil lagama adkaan, asagii weli faraha kula jira dalkii. Weliba awoodaa loo sii yeelay fara badan oo dowladeed oo beenbeen ah loo aasaasay. Hadda waxaa laga hadlayay 4.5 baa laga hadlayey. 4.5 2000 shirkii Jabuuti bay ku dhalatay. Anugu waxaan ka mid ahaa guddigii ka qayb galay. 25 guddi baanu ahayn oo charterkii samaynayey markii ugu horreysay lagu dhaqahayey meeshaas, yani maamulkii meesha laga dhisahayey. Waxa weeye markii laysu yimi qabiil baa loo kala fadhiistay. Annaga reer hebel ka badan iyo annaga reer hebel ka badan iyo annaga reer hebel ka badan ayaa la yidhi baa la yidhi. Waa laysku moore muddaa meeshii la joogay. Waxaa markaas dhacday in la yidhaaho bal hadda ha la yidhaaho afar qabiilna waa siman yihiin, waa waawen yihiin, qoloo dhan waa yartaa, inta yararkaa minorta ha laisku dardaro, haaf ha laga dhigo. Waxaas ayaa horta meeshii lagu qoray oo charterkii lagu qoray. Saas wax lagu qaybshay. Qabiil wax lagu qaybshana qaran ma saxaan, waad la socotaan. Kow waxaa xigay dastuur baa mataqaanaa xigay. Dastuur la yidhi waa federaal oo ehel u ahayn Soomaaliya ayaa la sameeyey. Federation yaa noqda horta marka ugu horeysa? Waxaa noqda qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhalasho kala gedisan, dhaqan kala gedisan leh ayaa federation noqda. Etoobiya oo kale waa noqon kartaa qowmiyad, intaasoo qowmiyadood wey. Laakiin Soomaaliya war waxayna kala qaybiyo ma garan kartaani. Waxaa naloo sameeyey qorshaa naloo soo dhiibay, dad innagaa loo soo dhiibay. Waxaa la waa la kala tegey, qabiil baa laisku laayay, waa la kala qaxay. Federation keliya dalka laisku soo celin karaa. Federation qabiilaa la sameeyey oo tribal oo antinational ah. Reer hebel halka calan looga taago, reer hebelna xagga ha looga taago, reer hebel xagga looga taago, madaxweyne yar yara oo been ah. Waxaad la socotaan hadda dowlad dhexe inaan laga aan amar laga qaadan oo la yeelin amarkeedii oo laga dambayn, oo nin walba anaa qabiilkayga halka calan uga taagtay uu leeyahay. Waxa weeye marka cudurkaas asaga ah oo federatioonaha ah oo 4.5-ka ah waa qorshe isticmaar noo soo abaabulay, dad innaga naga midana loo soo dhiibay, dabeedna na laku qarxiyey bomkaas weeye. Sidaa daraaddeed haddaynan ogaan dhibaatadu meesha naga haysato, qaladkaas baynu ku jiraynaa. Bini aadamku waxay ku qaldamaan oo dhibaata ka soo gaarto way ka cararaan, waxay aadaan waxa dantooda iyo maslaxaddooda ku jirto. Yaa ii sheegi karaa qabiil ka faa'iidaystay qabyaalad? Ma la sheegi karaa? Yaa qabiilka ka faa'iiday yaa ii sheegi karaa? Magaala madaxdeennii 30 sano ama 29 sano waa isku mid ah, 24-ka saac waa la isdilhayaa, waa la isqarxinayaa, waa la istooganayaa. Ummad masaakiina ayaa eber laga dhigaya oo la gumaadahaya oo wax galabtay ayna jirin. Qabiil baa keenay oo qaran dumiyey. Marka aynu ku fakarno inaan qabiilka intaan ka xorowno qarankeenii sidaynu u soo ceshan lahayn inaynu mataqaanaayey ka shaqayno. Arrinta diasporadaan ka hadlay, qurba joogta Soomaalida, waxa weeye hadda baarlamaanka jira iyo xukuumadda jirta dadka diasporada u badan, majarasada iyo hoggaankaba, madaxweynaha ah, prime ministerka ah, guddoomiyaasha qaar baa ah, wasiirada inta badan baa ah. Marka diaspora dalkii waa way joogtaa. Waxaana lays yidhaahaa mararka la hadlayo dadka dhibaatada qabiilka arkay oo taabtay waa dadkii dalka ku nool weeye, dalka dadka ku nool weeye oo maalin walba dhimanaya oo dhibaata soo gaaraysa oo waxbarashaan haysan oo caafimaad haysan oo dhintay oo baaba'ay, waa dadkaas oo u baahan dowlad qaran oo micnala u baahan. Dadka dibad joogta marka waxaa looga baahan yahay kow, maadaama ay arkeen dalalka ay tageen iyo dowladaha ka jira iyo dadka ku nool say u wada nool yihiin, inay fikraddaas ku celiyaan dalkii baa loo baahan yahay, oo caqli Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed dib inay ugu celiyaan baa dadkii looga baahan yahay, ayaa looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye halkan lafteeda ayaad qabiil kale qaybsantihiin sida la ii sheegay. Waxaa laydinka rabaa isu imaada. Anigu diyaasbarana waa ahay, daljoogna waa ahay.
Oo hadda marmar baan halka imaada, laakiin inta badan dalkii baan jiraa. 2000 laga bilaabo xaggaan jiray anugu, oo dadka shaqaynayaan ka mid ahaa, siyaasadda ku jiray. Sidaa daraaddeed dibadda dadka jooga waa inay midoobaan oo ficil ka qaataan dalka ay joogaan, ay ficil ka qaataan oo dalkooda ay u gudbiyaan waxay halkan ku arkeen, oo dadkooda midnimadiisa ka shaqeeyaan iyo qarannimadii soomaalinimadii ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay, oo iyagu ay xagga ay Calansida ka noqdaan baa loo baahan yahay, maadaama ay arkeen dalalku siday u dhismeen iyo waxay yihiin, qabiilna inuusan halkan ka jirin. Halkan axsaab baa jirta. 4.5-ka marka waxaa lagu heshiiyey waagii ku meel gaaraanaha loogu sii dhaqmo, dastuurka la qorana ku meel gaaraha loogu sii dhaqmo, axsaab ha la furto. Axsaabtaas marka in mataqaanaa ay doorasho ay ka qayb gasho, axsaabta ku guulaysato lambarka ugu badan xukunka inay qabato oo qabiilka saas looga baxo. Axsaabta lafteeda waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo inay qabiil ku dhisanto, oo in isu qabiil ah xisbi samaystaan in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. For example, tusaalaan idiin sheegaya, 69-kii 88 xisbi ayaa doorasho ka qayb gasha. Waa 69-kii, 88-kaas xisbi saddex xisbi wax kaga jira wax barnaamij iyo dastuur kaga jiray. Inta kale saddex xaraf keliya ku dhagnay, jifi hoose hadday ahaayeen, wixii qaranka dumiyey ayay ahayd. Hadda waxaan arkaynaa, aan ogahay in axsaabta socotaa noocii kale inay ku socoto. For example, ayaan dhaxaase waxaa laga casumay anuu Xamar jooga, xisbi la furahayaa laga casumay, waa tegi, waa xisbigii 35aad baa liyi, waa xisbigii 35aad. War waxa weeye adeerayaalow, wixii lasoo dhaafay waaye aragnimo ka qaato oo axsaabta qabaa'ilka naga daayey ee axsaab qaran oo micnala ha la sameeyo, oo sad almino dastuurka amendment ha lagu sameeyo, wax bedel ha laga sameeyo, oo ha la yidhaaho mataqaanaa ii sheeg saddex xisbi ka badan mataqaanaa ii sheeg dalka kama tartami karto. Taas waxaa lagu condition looga dhigayaa in intii xisbi la furo saddexda xisbi ugu badan keliya in lasoo reebo. Marka waxaa isu tegaya dad isku qabiil hayn ayaa isu tegaya oo mabda iyo caqli isugu tegaya, dan isugu tegaya, isu imaanaya. Sidaa daraaddeed marka xaaladda dalka halkaasi maraysaa. Marka kow, dadkan dibadda jooga oo diasporada ah hadda dalkii awood badan bay ku leeyihiin, xukunkii baawurkiisa ayagaa hoggaanka u badan. Waxaa loo baahanyay marka caqli Soomaaliyeed in meeshii lagula noqdo. Magaalooyinkan aad joogtaan, maalan Netherland, intiina joogtaa soo imaada, wada tashada, meel ka gooye, mataqaanaa taladiina ka gooye, hoggaan midaysan samaysta, guddiyaal samaysta, wadajir samaysta, dalkii iyo dadkii iyo dibaddii iyo gudihii iyo saas ugu xirlayn baa loo baahanya inaad meesha inay ka dhalato. Dhallinyarada hadda joogta waxa weeye dembi ma ayla iyagu, markii indhaha waxay soo kala qaadeen iyadoo la islaynhayo, la isbaabi'inhayo, mataqaana qabiil qabiil loo kala baxay ayay soo indha kala qaadeen. Ma ay arkin soomaalinimo iyo qarannimo iyo kuma ay soon mataqaana ay sheegeen, kuma ay soo barbaarin, mana ay arkin qaranna, ma ay arkin waxbarasho, kama helin caqli, kama ay helin wadaniyad, kama ay helin. Marka ayagu dembiga ma leh, laakiin inta wax garanaysaa waxa loo baahan yahay dhalinyarada in la hanuuniyo oo la toosiyo oo wax la baro. Dhalinyaradu dowlad bay rabaan iyo wanaag. For example, waa dhexaasaan dood wadaag samaynaynay baan aniyo Cabdi Xaashi nin la yidhaaho oo guddoomiye aqalka sare ah baa habeen hadlaynay. Marka niman dhallinyaro ah oo 17 ii yimid hoteelkan deganaa, oo kulli jaamacadaha qaarna ka baxeen, qaarna ay ku jiraan. Waxayna adeer waxaan kuugu nimi, waxaan daawanay doodiinnii adiga Cabdi Xaashi, waxay nala noqotay mid micno noo samaynaysa annagu dhallinyaro haddaan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada, waxaan joognaa Xamar 18,000 baan hadda joognaa intaa wax barata oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxday, inaad dhallinyaradaas mataqaa noo abaabushaan oo ood noo midaysaan ood noo hogaamisaan oo banaanbaxyo aan samayno oo aan diidno wax xun iyo qabyaaladii waxaad ka hadasheen bay yidhaaheen. Waxaan dhegeysta, waa fiicantihiin, ra'yi fiicanna waad la timaadeen, dhallinyaro fiicanna waa tihiin, laakiin abaabulka waxaa ka horeeya qorshe iyo barnaamij baa ka horeeya. Banaanbax hadda dalka Soomaaliya lagama samayn karo. Dowlad Soomaaliyeed awoodlu dalkii ma joogto. Shabaab iyo shaydaan oo dhan baa dhex ordahaya, waxaa dhex ordahaya, waxaa shisheeya gacanta ku haya. Waxaa loo markii aad banaanbax samaysaan ood waxaas waa xun yihin aad tirahaan, Waa laydin laynayaa. Waxaa leeyahay Shabaab baa soo baxay, hala laay, rasaas baa laydin marinaya. Marka hadda maaha waqti banaanbaxyada iyo waxaa la samaynayay, laakiin iswata oo isxiriira oo dhalinyarada kale gobollada joogtay, wax aqoon-yahanada dhan is urursada, Soomaalinimo iyo qarannimo ka shaqeeya. Marka dadka gudaha jooga dhalinyarada waa diyaar inay shaqeeyaan, waa fiican yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadka dibadda jooga oo waayo aragga ah oo arkay dalalkay ku nool yihiin dadkiisu siduu yahay inay ma taqaannaa midoobaan oo midnimadii dalka ku celiyaan baa loo baahanya, ayay ku baahan yihiin. Midooba, isu taga. Waxaa hadda la yidhaahaa dadka dibadda jooga qabiil bay ka shaqeeyaan, qabaa'ilka ayagaa dhiirigeliya keersa, waxaasaa la yidhaahaa. Anugu dee run iyo been waxay taa ma aqaan, uma dhexgelin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qabiilka laga tago oo qarankii loo laabto. Anugu laba goor baan soo joogay taariikhdeeda iyadoo qabiilka laga tegey. Markii xorriyadda la doonayey oo SWL la ahaa oo xorriyadda la doonayey, nin qabiil ku hadli karay ma jirin. Ceeb bay ahayd ninku inuu qabiil sheegto, kama hadli karin. Santiimada leegada halkaas ugu xirantaa, nin walba ugu xiray, nin dhihi kara reer hebel baan ahay ma jirin. Oo weliba dowlad ma jirin, waxaa jirtay nabadoon baa la ahaa. Damiirkii wadaniyadii baa ka diid u diiday qabiil inuu sheegto qofku oo ka hor jeestay. Habeen baa nin barotalyan oo xun oo saqajaana baa leegadu rasaas la dhacday, madaxa kala dhacday. Kolkaasaa waxa lasoo qabtay wix allaale wix leegada magaalada Xamar joogay baa lasoo xaray, leegadii booliiska lagu soo waxeeyey, Talyaani soo xaray. Marka miis baa meel la dhigay, waxaa fadhiya karbiyadii Talyaaniga ahaa, dhinacyadana karbiyadigaa taagan oo burar iyo qoryihii garabka kusita. Raggay saf baa lasoo gelshay. Waxaa la leeyahay kii raasadsay qabiilkaagu waayo wey macnuhu taafsilaan marka loo hadlayo kii raasadsay. Markaasuu leeyahay Somalo, Soomaalaan hay buu leeyahay. Markaas burkii lala dhacaya, qab qab qab, balaq dhulkaa la dhigaya. Kii ka dambeeyaa lasoo dayna oo u jeedaa in hebel la dilay, sidoo kale la leeyahay waa lala dhacaya, waa lala dhacaya. Marka nin ka mid ahaa, Allahu naxariis, siyaa tago la dhihi jiray oo leegada ahaa baa waxaa la yidhi yaa waay qabiilkaagu? Suu dhinacay inta fiirshay, caawa keliya reer hebel. Markaasaa la sii daay. Markii la sii daayay, war Siyaad see usoo tagtaa, raggii dhan way xiran yihiin. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel golgalan arkay. Marka sidaan uga fakada saa sheegay, saasaan idhi lagagama hari, waa la ganaaxay. Adoo leegaasay qabiil sheegan kartaa baa layidhi. Meeshaasaa la gaarsiisanaa, ogaada, halkaasaa la gaarsiisanaa wadaniyada loo soo gaaray. Intaasoo nin baa aakhire u aaday xorriyadda iyo sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliya, taasaa u dhaawacantay, intaasaa xoolooda ku baltay, intaasaa maamulayso gacanta ku haysay. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye waxaan ka abaaldarnay dadka xorriyadda noo keenay oo xorriyadda dhilishay baa laga abaaldaray. Qabiilkii marka markii daakhilka la qaataa qabiilkii soo laabtay oo madaxnimada laysku qabsaday. Ninka laguma macaarado muxuu qabtay, muxuu qaban waaye. Waxaa leeyahay ha dowladda reer hebel baa la leeyahay, dowladdii reer hebel bes, wax kale lama yaqaan, caqli kale ma jiro. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allahu naxariisto, hogaamihii SWL ahaa oo xogihii guuda xisbiga ah 47-dii ilaa 56-dii baa daakhilka marka la qaatay wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Markaasaa GS jira sember gobarna Sacad baa li war yaa aliis, war Cabdullaahi muxuu baashay ma garata? Bal fiirsha, lagu caaradi maayo Cabdullaahi waxaasu qalday, waxaasu xumeeyey la dhihi maayo. Bes waxaa leeyahay dowladdii reer hebel baa la leeyahay. Iyadoo saas leeyahay 60-ka xorriyadii lagu qaatay, Cabdirashiid baa noqday dowladdii Maxamuud Salaamaan, Aadan Cabdullahi Cusmaan oo madaxweynaha. Waxaa leeyahay ina la yaal weeye, ya ma u fiirsadaya, waa ina la yaal lagu caaraday. Maxay qabteen, maxayse qaban waayeen? Kacaankii baa dhashay, Maxamed Siyaad madax ka noqday, Allahu naxariistay. Waxaa dhacday marka kacaankii qabiilkuu cagta saaray, wuu junshay, gaabaabah ka dhigay. Dembiga dalka ugu weyn laba qodob buu ahaa: xatooyo xoolo dadweyne iyo dhiirigelin qabiil ayuu ahaa. Markaasaa maxaa la yidhi? Dowladda Mareexaan baa la yidhi. Wax kaloo lagu caaradaya ninka ma jirto, mucaarada iyo caqli ku fadhida maaha, waxaasuu dhimay iyo waxuu sameeyey midna la dhihi maayo. Sidaa daraaddeed war qabiilka meel xun buu nageeyey, qabiilka ha laga xoroobo oo qarannimadii midnimada Soomaaliya ha loo soo laabto, oo dadkiina dibadda jiro, dadka iyo dalalka la nooshiin arka. Mucaaradku waa inuu constructive, wax dhisay waa inuu noqdaa.
Hadda dalkeeni dagaal xun baa ka socda, nimanka dadka baabi'inayo Al-Shabaab baa lala diriraya. Niman baa Shabaabka waxay sameeyaan mucaarad ka dhigaya. Waxtaas wax la qaban waaye, waxtaa wax la qaban waaye, meesha dagaalka qayb geli lahaayeen oo loo siman waxaan loogu kala tegi karin baa jira. Dalka midnimadiisa wadajirka laguma kala tegi karo, laakiin fikrado kale oo saasay ku hakaantay iyo saasay ku fiican tahay waa lagu kala xoogaa, waa lagu kala arrin duwanaan karaa. Laakiin dalka jiritaankiisa iyo midnimadiisa, amnigiisa waa in loo midoobo oo cadowgiisa meel looga soo wajeestaa. Eed maaha mar Shabaab baa wax dilay, Shabaab baa laayay, micnaheedu maaha dowladda wax qaban weyday ayaa la leeyahay. War dowladdii wax waa qabanaysaa, la shaqeeyo oo baa nimanka cadowga ah lala wada dagaalamo. Markii la dhammaystiro markaas wixii la isku hayo, wixii qalad ah laga wada hadlo, laakiin hadda cadowgan ha la iska dhiciyo ma jirto. Yaana warka idinku badinin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mataqaanaa tacsidan walaalaheenii geeriyooday iyo kuwii dhaawacmay aad u dhigteen iyo isomatikan iyo doodii wanaagsan ee soomaalinimada aad mataqaanaa meesha ka samayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Adiga ayaa mudan ayaan ku leeyahay. Intaa kadib waxaan rajeynayaa in dadki tacsida dirayay islamarkaana ducooyinka halkan iyo fariimaha dhiirigelinta ay aan ku joojin doono. Waxaa inoo bilaabanaysa dood ku saabsan doorka qurba joogta ay ka qaadan karaan nabadeynta dalka iyo horumarinta. Maxay qaban karaan marka masiibo noocan oo kale ay timaado? Ka horse inta aysan dhicin masiibada waxaa la gudboon in ay qabtaan. Dooda waxaa ka qayb galaya Faadumo Cali, waxaa sidoo kale ka qayb galaya Yaasmiin Calas iyo Nuune. Waxaan u yeerayaa inay iyo Cali Waare inay noo yimaadaan islamarkaana doodda ay noo furanto. Doodda waxa ay tahay doorka qurba joogta Soomaaliyeed uga aadan nabadeynta dalka iyo marka ay dhacdo masiibo waxa la gudboon, iyo ka hor inta aysan masiibada dhicin maxay qaban karaan qurba joogtu. Cabdikariin Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay dadka ka soo qayb galay barnaamijka ducada iyo tacsida ee maanta ka dhacday magaalada Nijmegen ee dalka Holland. Cabdikariin, bal marka hore dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeys waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsideynayaa dhammaan labadii shil ee waaweynaa ee isku xigay, midna ka dhacay Kismaayo, midna ka dhacay gobolka xarunta magaalada Muqdisho, oo ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatay ahlu janna Allah ka dhigo, inta dhaawacantana Allah u fududeeyo dhaawacooda, kii u bogsooda Allah ka dhigo. Waxaa dareenkaygu dareemayaa murugo aad iyo aad aad iyo aad u weyn. Mana ahan qof muslim ah wax uu ku dhiiran karo in uu qof bani aadana uu dilo bikayri sabab, sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dembi la galo shirkiga ugu weyn, waxaana ku xigo qof muslima oo la dilo. Waxay ka khatarsan tahay Maka xaramka oo la baabi'iyo. Waxaa ka dembi weyn qofkii dilo qof aanan dembi lahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofkii qof dilo wuxuu la mid yahay faka'annamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha, qofkii nooleena, faka'annamaa axyaa naasa jamiican. Marka Ilaahay ha u naxariisto, kutubkooda midigta Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad khayr qabo inuu Ilaahay siiyo. Aad iyo aadaan uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, Soomaalidii, mas'uuliyiintii, intii wax meesha wax ku noqotay intaba. Qof kastoo muslinana sharafuu leeyahay, amba madax ha ahaado amba shacab ha ahaado, qof kastoo muslina Ilaahay wuu karaameeyey. Bani aadamkao dhanoo karaamo leh oo Ilaahay uu leeyahay walaqad karamnaa bani aadama ayaa haddana dadka madaxdaana ayagana aysan ku sii jirin. Ilaahay karaamadoo siiyaan dadka laga qaadin, dadkaana gardarro loo dilin. Qof waliba qofkaa disho berri waa lagu weydiinaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uqtul afar xaraf waayo u kaliya haddaad tiraahd ummadda aysan ku fahmin, Ilaahay waa ku fahmaa. Waxaadna ka leedahay qismiga qofkii kale oo dil. Uqtul dil waayo, anaa dilay ma aha, u lay tiri u'daas aad dhahday ogow jisyadeeda Ilaahay maalin oo keena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga calool xumahay waxa meesha ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa beriga ka dambo inuu Ilaahay mataqaanaa uusan waxaanoo kale oo noo soo yeersiinin. Balaayo ujoogaa naqanay, Ilaahay baraar ujoog Allah naga dhigo.
Kulanka tacsida iyo baroordiiqa islamarkaana loogu duceynayo mas-uuliyiintii ku dhimatay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar. Marka hore Sheekh Cumar aan ku bilaabo.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa inta ku geeriyootay meeshaas inuu Ilaah subxana wa taala u naxariisto, qabrigoodana u waasiciyo. Dadaalka iyo juhdiga ay waddankooda ku bixiyeen, naftooda ay u horeen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, allaahuma aamiin. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa ehelkooda niyaddooda inuu dejiyo. Inta hadda xanuunsan ama dhakhtarka ku jira isbitaalka, Ilahi subxana wa taala waxaan ka codsanaya caafimaad degdega inuu Ilahi subxana siiyo. Adiga waa mahadsan tihiin sida aad markaas ugu fikiraysiin ummaddiina inaad la qaybsataan yacni dhacdooyinka iyo wixii la mid ah. Jazaakum Allah.
Sheekh Abubakar, dadka wax dila waxaa lagu eedeeyaa badankood inay dhalinyaro yihiin, kuwa maskaxda laga qalday. Maxaad fariin ah u haysaa dhalinyaradaasi?
Waxaan leeyahay waxay tahay, wallaahi wax ka xanuun badan ma jirto in qof muslin ah la dilo. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiga diinta islaamka ugu weyn Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay in dadkaas ay muteysanayaan ciqaab iyo lacnad iyo wix la midta oo dhan waxay tahay in qof muslin ah la dilo. Adduunkan oo dhan waxa ku jiro iyo hal qof oo mu'min ah dhiiggiisa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu qiimo badan waxay tahay waa hal qof oo mu'min ah. Walaalahay, wallahi aniga yani qalbigayga waxaan ka dareemayaa waxay tahay murug, yacni dad ummadda anfacaya, wax u taraya, in la dhibaateeyo, la dilo, waa shay xanuun ah wallaahi. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahayow adiga ayay ummadaada ay u shaqaynayeen, wanaagga ay ka shaqaynayeen, Ilaahayow jannadaada ku abaalmari, Ilaahayow jannadaada ku abaalmari. Inta xumaantaas iyo mar walba dilkaas ka shaqaynayan, Ilaahayow ka qabo, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anigoo uga taxsiideynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhintay 24-kii bisha Muqdisho. Waxaanan tacsi tiiraanyala xaggan uga diraya. Waxaan leeyahay naxariista janno Ilaaha ka waraabiyo dadka walaaladeen ee ku dhintay caasimadeenna. Magacayguna Cabdiqaadir Cali Gaxnug waaye. Waxaanan kaloo aan xaggan yacni aan uga dirayaa dadki iyaguna ku dhaawacmay uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaanan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo isaga intii kale dhaawacanba. Run ahaantii wuxuu ahaa nin zaa'id u wanaagsan oo dhalin jecel oo dhalinta guubaabiya. Annaga haddaan nahay dhalinyarta ku nool waddanka Netherland, wuxuu noogu yimaaday 2018kii Amsterdam koobkii lagu qabanayay. Nin zaa'id u wanaagsan oo ahaa, maasha Allah, oo bulsho jecel oo dhalin jecel. Waxaanana Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Sidaan maqalnina hadda caafimaadkiisa uu soo horeysanaya. Waxaan Ilaahay uga rajeynaa caafimaad taama isaga intii xanuus yani dhaawacaba, intii dhimatana naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaanan xaggan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oon bulshada Soomaaliyeed u marinayaa: Soomaaliya danteena aynu garanno. 30 sano ayaynu dhib iyo rafaad ku jirnay iyo qarax iyo dhibaato. Haddaan nahay bulshada ku nool, dhalinta ku nool Netherland, waxaan leeyahay Soomaaliya danteena aynu garanno oo yacni aanu danaheena garanno.
Aada umahadsantahay. Magacaaga adigoo ku bilaabayo iyo dareenkaaga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamuud, anoo ku hadlayo guddiga isboortiga ee Hirda. Waxaan meeshaan ugu tacsiyeynayaa guddoomiyaashii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir oo ku gooriyeeda 14-kii, 24-kii bishaan maamulka gobolka Banaadir. Sida kalena waxaan halkan aan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay caafiyo injineerka oo nin aad iyo aad u jeclaa sportska oo dhowr jeer inta nagu soo booqday. Asina waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Madaxdana waxaan ku buwaawinaynaa inay shaqadooda meesha ku sii wadaan, een u joojinin waxyaabahan dhacayo, meeshiina ka sii wadaan dheena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay ha naxariiso dadka oo dhimid Muqdisho oo ku dhinteen, jana firdowsa Allah geeyo, aamiin.
Soo dhawow, maxaan ku leenahay, noo soo koob dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkeyga aada u kacsanyay. Maanta waxaan isugu imaanay inaan u baroor deeqno dadkii ma taqaannaa waxtarka lahaa ee lagu xasuuqay Xamar. Waxaan leenahay Ilaah u naxariis inta ku geeriyootay, inta nool, inta dhaawacan Allah u booga dhayo. Runtii magaalada Nijmegen dad badan isugu yimid, aad baan naga xunnaa arrintaas. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka u shaqeeya maaragta shacabka inay kusii dhiiradaan, cadowga ayna u jabin. Waa mahadsantiin. Salaam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta aan ka qayb galnay ee ku saabsanaa ducada iyo tacsiyada loo qabanayay dadkii mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinayey islamarkaana idin xiriirinaya anigoo ah Firdowse Maxamed Cabdulle. Barnaamijkan waxaa duubay islamarkaana iga caawiyey Fawzi Maxamed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaan idin leenahay waa bahda STN SNTV, nabadgelyo.